Cimarka intii badan saaxiib baan ahayn, wax badan oona soo maray. Maanta meelahaas khilaaf ma joogno, weligeenas baana khilaafay. Hadduu sharaxayana aniga codkayga isagun baa leh, waayo ragga yaacayadda anigu isaan garanaya.
Xisbigan laba meelood loogama taliyo. Xisbigan laba qof uma kala taliyaan. Xisbigan wuxuu leeyahay guddoomiye keliya, guddoomiyuhuna waa aniga.
Muuse Biixi iyo saaxiibkii Maxamed Kaahin oo maanta loo kala carro qaaday ayay ummadda reer Somaliland inta badani ku wareersan tahay. Muuse Biixi wuxuu u hadlay si fiican oo aanay ku jirin marka aad eegtaa daawanayso wax dhibaata oo Maxamed Kaahin ka cadhaysiin kara. Maxamed Kaahin oo isaguna muuqaal iska soo duubay, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, muuqaalkiisa waxoogaa cadho badana baa ka muuqatay. Si aan dadka reer Somaliland aanay u filin ama ay la yaabeen ayaanu Muuse Biixi ugu jawaabay. Xagga horena dee muuqaaladii ama waxa weeyaan labadii hadal weydinkii ka daawaday. Maadaama waxaan doonayaa inaan idin fahansiiyo halka ay wax ka qaldan yihiin, waxaa ku kalifay Maxamed Kaahin inuu maanta sidan u hadlo iyo waxa cadhada keenay ayaa rabaa inaan waxoogaa isu dul taago. Oo maanta markaad muuqaalkaa daawato ama aad caawa daawato, xilli kastay kuu tahay inaad arrintaa ka dhergto. Waayahay, aynu ku bilowno. Sida la wada socotaan, waxaa jiray xisbiga Kulmiya inuu laba garab noqday. Labadaa garab iyo khilaafaadkana waxa keenay shirweynaha xisbiga Kulmiye iyo wakhtiga uu qabsoomayo. In labada garab qayb waxaa hogaaminayay ninka la yahaa Saajin, qaybna waxaa hogaaminayay Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga ah. In qaybta Saajin waxa ay ku doodeysay in shirka xisbiga wakhtigiisii la qabto, shirweynaha oo ku beegnaa 2025-ka bisha Oktoobar ku beegnaa. In Maxamed Kaahin iyo tiimka la socday oo Maxamed Kaahin iyo Cabdicasiis Samaale iyo tiimkiisa garabkiisa, iyaguna waxa ay sheegeen inay shirkaa dib u dhigayaan oo ay ka dhigeen Juun 2027-ka. In halkaa iyadoo ay taagan tahay, waxaa lagaga adkaaday dagaalka marka la eego shirka iyo waktigii uu ku qabsoomayey. Tiimkii Saajin baa lagaga adkaaday oo waktigoodii waa la isla dhaafay. Haddeerna 2025-kii baa lasii gelayaa, 26-kana dhahdo. Waayahay, halkan haddaba marka ay taagan tahay, arrin kalaa dhacday oo Maxamed Kaahin iyo garabkiisii wiiqday. Arrintaa dhacday waxay tahay markii ay gudbiyeen schedulekii ama jadwalkii ay ugu tala galeen inuu shirkaasi ku qabsoomo, shirka golaha dhexe iyo shirka waxa weeyaan guuda xisbiga Kulmiye. Saddexda xisbi qaranba waxaa laga doonayay inay gudbiyaan, xisbi walibana sidiisuu gudbiyey. Maxamed Kaahin iyo garabkiisu waxay gudbiyeen jadwalkii ay sameeyeen June 2027. Halkaa marka ay taagnayd, guddidii doorashada iyo asxaabta qaranka waxay eegeen amuurtan iyo waxa kan iyo jadwalkan ay soo gudbiyeen. Halkaas waa la soo diiday jadwalkii markaa ay gudbiyeen garabkii Maxamed Kaahin. Iyadoo ay taasi ku taagan tahay, ka hor waxaa hadlay 2 cisho ka hor meelaha mise saddexba, waxaa hadlay Buuni. Buuni waxa uu sheegay asxaabta in lagu soo diidi doono mid ka mid a, way sharciga aanay waafaqsanayn ay khilaafsanta. Maxamed Kaahin iyadoo uu tiyoog yahay oo shalay tole lagu soo diiday oo muddo 30 cishaa la yidhaaha kusoo gudbista, Ilaahay kuuma daraaday schedulkiina ama jadwalkiina labaad, oo ay taa u liqsan yahay, ayaa maanta waxaa hadlay Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi waxaa lagu tirinayaa garabka Saajin wato, garabka Saajin iyo Buuni iyo raggan dhinacaasaa lagu tirinaya. Marka iyadoo uu Maxamed Kaahin tiyoog yahay oo qacdaasi ay ka yeedhay shalay toole, ayuu Muuse hadlay maanta. Muuse si qurux badan buu u hadlay. Hase ahaatee Maxamed Kaahin oo ka tabanaya inuu tiimkaa ku jiro ama tiimkaa u xagliyey dhinaceeda ayaa maanta ka xanaaqay hadalkii Muuse Biixi. Waxa uu ka xanaaqayna waxa weeye meesha uu leeyahay Maxamed Kaahin haddii uu isagu go'aansado, waa meel cudurdaar ugu samaynayo Maxamed, guddoomiyaha xisbiga. Wuxuu leeyahay haddii isagu uu fikraddiisa ku socdo laguma soo diidano maanta laba yidhahdeen sharciga baalmarsanta. Hase ahaatee dad baa hoos yaacay buu leeyahy, qolaa ku yamaayuuqday, xukuumaddoodu dhacday oo dawaqsan, taasaana waxa weeyaan ku kaliftay in maanta la soo diido jadwalkii ay sameeyeen. Intaasuu Maxamed Kaahin ka xanaaqay. Waayahay, haddaba intaasi marka la eego way fududdahay. Maxaa shirka dib loogu dhigay? Maxay amuurahani u dhacday? Waa su-aalaha kale isweydiinta badan. Waxaan doonayaa inaad waxoogaa halkaan kugu yar dhaadhaco.
si aad wax badan uga fahanto. In waxaa jirtay narrative abuurmay waktigii xisbiga Kulmiye uu madaxweynihiisi dhacay, xisbigana soo baxay. Narrativeka ama sheekooyinka abuurmay waxa weeye in Ilaahay kuuma daraadee xisbiga aanu Maxamed Kaahin wadi karin iyo Cabdicasiis Samaale, in xisbiga dhiiga cusub lagu shubo, in Ilaahay kuuma daraade ee meesha laga saaro Maxamed Kaahin iyo ninka layaa Cabdicasiis Samaale oo isku xigeen ah, guddoomiye ku-xigeenka, meesha la keeno musharax ka soo jeeda gobollada galbeed ee Somaliland. Sidoo kale dhinacan kale guddoomiyahana la keeno nin ka soo jeeda bartamaha Somaliland. Halkan marka ay sheekadu taagan tahay, waxaa dhacday narrativekaasi marka uu abuurmay ama ay sheekadan ay abuurantay, Cabdicasiis Samaale iyo ninka la yidhahdo Maxamed Kaahin oo guddoomiyaha xisbiga ah ayaa waxay damceen inay isbadbaadiyaan. Oo maxay markaa isku badbaadinayaan? Waxaa jira xisbiga marka la eego waa xisbi muddo soo dhisnaa. Golaha dhexe waa lagaga awood batay. Markay eegeen waxay u muuqatay in lagaga awood badan yahay. Golaha dhexena waa cidda wax dooranaysa. Marka waxay damceen inay muddo dib u ridaan si ay intaa dad ugu abuurtaan iyaga taabacsan muddadan 2025 ilaa iyo 2027, inay intaa ay waxa weeyaan dad ku samaystaan, waxna ay afkaartooda bedelaan, wax kalena lagu soo dara xisbiga si aanay halkaa uga werwerin. Markaa waxaa ka ciideysay guddidii doorashooyinka iyo asxaabta ayaa halkaa ka ciideysay. Hadalkaa maanta waxaa keenay iyo kulaylkaana waa intaan idinka warramay in garabkaa lagu tirinayo Muuse Biixi, inkastoo uu yidhi waan u codaynaya hadduu is-sharaxo oo codkayga waan halkaasu jira, ninkaana meel kaga tegi maayo. Haddana waxaa amuurta keenay waa inta. Qodobkaa waxaan filayaa inaad ogaatay. Arrinta kale ee ka dambaysa in dib loo dhigo shirkana waxaan filayaa iyadana inay imika kuu bayaansan tahay. Intaa markaan halkan kaga tago, qodob yar oo dabadhowa ayaa rabaa inaad idin raaciyo. Dabadhowga waxaa la yidhahdaa waxa wax laga daba tuurayo. Markaa in yaroo dabadhowa baan doonaya inaan idin raaciyo. Waxaa jira ayaamahan ugu dambeysay buuq baa Somaliland ka siraadan. Buuqaasina wuxuu ka yimid documentary uu diyaariyey ninkii Teer ah. Ninkaasi malaa 20 Somaliland lagu hagardaamaynayo uu diyaariyo hore. Waddanka wuxuu ka dhigay siduu la dagaalami karayay waa ula dagaalamay. Maanta inuu yidhaahdo ictiraaf baan ka sheekeynaya ninkii saa ula dagaalamay waa arrin la yaab leh. Ta meesha taallaa waxa weeye Somaliland waa waddan loo han weyn yahay. Se haatee waxaad moodaa inaynu ka leexanay waddadii qarannimada iyo waddadii aragtida, oo Somaliland laga dhigayo meel lagu qadeeyo, oo nin waliba marka adeerkii joogo uu ka qadeeyo, oo waxa weeyaan wuxuu doono inta kale intuu sameeyo, maalinta adeerkii joogana uu xiniyihiisa hoos galo. Bal waynu eegi doonaa Cabdiraxmaan iyo xukuumaddiisu waxa ay ka yeesho muddadaana. Wax yar baa kaadhay, bal intaana ishaa lagu hayo. Waa idin leeyahay war aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Nabaday.